War kalamaanay, dadku heeda waa wada yaqaan kalase hee weyne. Ha yeeshee markay hee tagtaan hee idiin odhane, hayadana haddaan waaqla helo heer saray noqone, wixii hadala waa idinka iyo howlwadeennada.
Aryaa hawsha dadka loo haayo hadalkaa ugu weynaa la yidhi.
War meel hoolan baahan hee ii hadal walba maka taraw.
Madeeyow, adiguna hoo waa jeclaa jirta haddaan ku arkaba.
War kalamaanay, sharaxaad war uma baahnin iyo hadal la sheegsheege, sharci xoog ku dhisanoo shacbiga kala shishaysiinin iyo shaabad qaran waa inay dhab u shaqeeyaan.
Axmedow, waa runtaa, laakiin waxaa la yidhi sharwaadeeshiida dhaafima waxowshinsaana waa shaalay, sharwadeeshiida dhaafima waxowshinsaase waa shaalay.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi shacabkan shidaysanee shakaran ee sha'nigu heesto, shacabkan shayaadiin shar wada shiikh sunniyo mooday, shacabkan shuftaan sheex lahayn shubato dhiiggooda, qalbigaa shakaalane harkii lama shirkaysteene, shinsi male haween shaashle iyo shiikh ninkii dilaye, shanta may isaga suuliyaan sharafa yeeshaane.
Warna waxaan ku dari lahaa shacbiga Soomaalidu shabaabkan soo ifbaxay haddaad shikhiya u fisheen, ana idiin sheegaya shaqaaqiya waa sharwade.
Aryaa xabad ma ogide aan ku sheegee shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
War Abdulo, weliba ku tabtay waa kuwa shiida amuudee kala shubaye ka soo shaandheeya macdante.
War kalamaanay, waxaa la yidhi dagaalkii shuftada lala geliyo kooxda shurunshuurka iyo ololihii sharafka guud lagu shifaynayay, qaybtii shalabta guul bay dhasho shilay cadowgiiye, mar kalena ku sishida madfaca waa shidii hoog.
Shalubaan ka dhacayo dhiga layga shubayaa, mooya lagu shukulayaa, shantina baaranoo qaba, cadowgiina shidan yahay ayaad igu shirbayse.
Warnamiyow shiddu weliba ee sheedo Koonfur Galbeed oo odowka shamuugsidi sheebkii shuuftaya ka filan arayna shebku ari alla ilaahi shiddo badanaa.
Armadeeyo ma eeri wayte shibnoodheh shaydaan bullow shibnoodheh.
Warbawana waxaan idinka maqli jiray shabshablooshinka qur-aanka ninkii sheega mashalay.
Oo hadda madaxweyne Lafta Gareen shabaabkii owlahay hal mar oo la fiiriyaa ku filan ma ka jeestay?
Dooduba ha yaraatee madaxweyne hal mar daawo maxaa loo dhihi waaye?
War faalalkay u fadhaane haddii fiira wax goyso isha maa lagu fiiqo.
Madaxweynaha hundure.
Warnamiyow mayleeray hamasho obsuu habaarna taagdarungu hindho gararu haliintono magaadayaana adilikii hubiye hoob waltaraayan.
Aryamadeeyow, iluqumba ma furataa la yidhi beriga owdaneeyow dowlain baahanaye xataa ma kari weyda.
Alaa itahaal haaladda Koonfur Galbeed war maku haytana magaaladii Baydhawo haytay hali oonka dambayti wal haweerari dogananti dariishada furdinaad kolko shuuf alayna maha erna reed waliba dheega jiray diidiinka weelshay daymooda ka koriye ma dambar manuujiya.
War hadda cunaqabatayntii magaalada Baydhabo waaga ma saaran tahay?
Warna abwaan reer Koonfur Galbeed waxaan ka maqli jiray dulum iyo dilow doodhaafihe, dulum iyo dilow doodhaafihe, waldaday fadow ma dareeri doonto, waldaday fadow ma dareeri doonto.
War Bashiir Dheerow, Koonfur Galbeed waxba kama taqaanide, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay, ma iska ilowde?
Waar wallaweyne, shabaabkanaa sheegaysaan ee niiga dhammaan waaye 24-ka saca hadal haysaan, la shirkowdayaa, la shaqaysayaa, iska celisayaa waa yeelkadiinni.
Warwaaqlow ma qiratay inaad ka dambaysiin?
War waaqlo wali ereena laba dowladood baynu leenahay, kolay lamadaasoo ka mid ee watankii leeh.
Aryamadeeyow, sidii Laascaanood lagaaga soo tarxiila waaqle inaadan wanaag ka sheegayn waa la ogsoon yahay.
War kalamaanay, deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud tii ka dhacday waa la yaabay.
Bilaayaha ka budbuday.
Hindays horta budbudu haysaan maqli jire.
War ma webigaa ku fatahay?
Waar wallaweyney, webiyaashu waynay ku bateene, maxbad noo soo leexisaan.
War waad waalan tahay, xiisaddii webiga Niil hadda ma kacsana.
War dagaalka Suudaan xiisadda webiga Niila sidaysaa lagu yidhi.
War weba wagooyan jeesoy mar horiliku noogi.
War kalamaanay, waa waalantihiine, adinka yaa idin yidhi Hindiya iyo Bakistaana gobolka Kaashmiir ku heshiiyey?
War adee qudhaadaa falane, gobolka Kaashmiir webi ma leh.
War idinkaan war hayna, Yukrain waxaa la yidhi saldhig ciidamada Ruushku leeyihiin bay daroon isku duqeeyeen.
Meeqa amiiraa lagu dila?
War kalamaanay, waalida ha ku dheelinina, waali waxba kama taqaanaane. Dagaalkii Budbud ka dhacay waxaa la yidhi faraha la yskaga gubtay.
Dagaalkaay.
Milatariga Soomaaliyana haddii lagu soo dheelma jira ayagaa wax ku dheelmadaa la yidhi. Waxaana la yidhi Rugnirgood ilaa Xarar Dheere ciidanka Soomaaliya ee jooga cadow arka hoyaad iyo harsima uma taallo.
Allayleh isii bogtaay ku bikaaso maxaa loo dhihi waay?
War hadda hooyo furinta dagaalka ku jirta sida la ii sheegay wiilkeedu shabaab duubsadeen hadda ka hor mar u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi hooyo amiirkayga wuxuu ii sheegay inuu ku riyooday anigoo shahiiday oo Dhex dabaalanaya. Maalinta ku xigtayna waxay tidhi, hooyo, xalay waxaan ku riyooday adiga iyo amiirkaada oo shahiiday oo jannada wada jooga. Wiilkii intuu baxay ayuu amiirkii u sheegay. Kadibna amiirkii wuxuu yidhi, hooyadaa waa murtadad, sababtoo ah aniga jannadayda hadda ma aha.
War amiirkaas warkiisa waxaan u fahmay jinnajiidkeed kuma joogo, ayana soo jeri mayso.
War amiirkaasu rumow sheegay, sababtoo ah shaqada ou hayo janno laguma galo.
War kalamaanay haweeney la yidhaahdo Elisi Alo oo u dhalatay dalka Ingiriiska oo 105 sano jirta, waxaa la yidhi waxay ku nooshahay gurigay ku dhalatay, habeenna kama dhixinaa la yidhi.
Habeen kama dhixin ah nabeefooryaaya inuusan kor marin.
Oo kaali Ingiriiska wilishay malka dagaalagna miya?
War waddanaan qax lahaynay qarnigaas ku sugneede, qaaraddeenna wallaahi qof sidaasa ma joogo.
War qof guriga uu ku dhashay 105 sano ku gaaray jiir haan ku weynaadaa la yidhaahdaa, waxna kale ma oga.
Ubow sawtii Soomaalidu ku mahmaahi jirtay, qofaan dhul marin dhaaya ma leh.
War adinku cabsi iyo baqo iyo qax haddaad ka daasheen, dadkii Ilaahay ka badbaadsha ma ka baqaylaysaan?
Aryaadhaha qofaan dhaawacmin lama dhayo.
War kalamaanay warmaysiin, hadda ka hor waaqloo Sacuudiga tegey ayaa wuxuu ka qayb galay meel xaflad ah. Markaasuu arkay nin Sacuudiyaan oo xafladda jooga oo qaxwe iyo timir aad u cunaaya. Kadibna wuxuu yidhi, dee walaalle, qaxwadii timir baad badsanaysaaye, maxaa dhacay? Ninkiina wuxuu ku jawaabay, aabbahay ma og tahay inuu 105 sano nolol ku gaaray? Kadibna waaqle wuxuu yidhi, waar ma qaxwadii timirtu badsan jiro uu ku jawaabay. Kadibna waxaa la yidhi, afaaraha dadka ma uusan geli jirin.
Arshuuna daakhiliya.
Waa ceebeeye waaqle, muxuu odhan waaye? Macal asaf.
War anmay hubeelankii dadku ku nabadgalaan usuna nabadgale.
Aryaa bannaankiisa marow maradiisa geedma daaro wallee lama dhihin.
War markaan yaray waxaan riwaayad ku fiirsaday oda Cabdullo nin Carabi uu leeyahay Ismac, asaguna uu leeyahay Ismaaciil, mahina waa oda Cabdulle.
Sidigta godlan weydaye, maqaarka saaluugta iyo sabiga kacaysa maleel, sadaal waxay bixinayaan horseed horseed sahankii anbaday.
Warwaaqlow ictiraafka ka quusanine, waa soo socdaa kowdhe, waa la soo sidaa labadhe, samir yeelo weliga.
War kalamaanay, nin Somalilander ah oo suuqa Dubay ka adeeganaya ayaa wuxuu arkay shirkad sharaxaadka bixinaysa taleefon ay soo saartay. Markaasay mas-uuliyiinta shirkadda waxay dhaheen, haada alhaatuf lahu ictiraaf. Ninkii Somalilanderka ah intuu booday wuxuu yidhi, walla ictiraafka aan dunida kale ka raadinayno halkan buu yaallaa.
Hayehee, Imaaraadka waxay kula heshiiyeen masaasa.
War Cabdullah waa ku fududaan ciyaalkay caanaha noo siiyaan.
War kalamaanay war ma haysiine, maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliska ayaa xarunta gobolka ku shiray.
War ma maamul goboleeday ku dhawaaqeen?
War ma guryahay eeya biyo u qaybinayaan?
100 walaxaato baa ku tal Banaadir waa u baahneed may dhaheen.
Banaadir State malan dhong.
War madeeyo joog, hadda Shabeellada Hoose lagaa soo celin rabaa.
Warwarka waad la waalateene, amniga xarunta gobolka Banaadir ay ka wada hadleen, waxayna dhaheen waa in la dugtoonaadaa oo xarunta amnigeeda la sugaa. Marka waxaan la yaabanahay xarunta gobolka cidda ku dhiira karta oo ku soo duulaysayaa weeye. Midda labaad, xataa hadday xog heleen, maxay saxaafaddiiyo dadweynaha ula wadaagayaan? Ma ayaga keliyuhu isku sheegaan?
Ma xarunta kaliya ilaalinahayaan mise gobolka oo dhan?
War cadowgaan la aqoonin cishaduu imanaayo waa in layska ceshaayo oo cabsidiis la qabaa.
War cadow ha layska celiyo ma xumee, xarunta amnigeeda ha la sugo inay dhahaan miyaa nimankii inay gobolka Banaadir oo dhan amnigiisa sugaan la rabay?
War adiga mawaalanta, xarunta gobolka Banaadir waa magaalada Muqdisho.
War marka ma saxaafadday rabaa inay amniga sugto?
Aryaadhaha iyo maraadisaa tihiinoo weydan ogahee Samigay Cabdulle wuxuu yidhi, how hawshaan quurxoonka hor wareeg ka heli maysid heer habaar, hawshaan quurxoonka hor wareeg ka heli maysid heer habaar.
War kalamaanay warmaysiina, toddobaadkii la soo dhaafay Muqdisho badda afar qof ay qabtaa. Maanta oo u dambaysana meydka laba wiil ayaa xeebta Geeliq laga soo saaray. Daraadna wiil cayaartooy hoy qaaday shalaa meydkiisa la helay. Marka khabiirada dhinaca badda waxay ku taliyaan maalmahan ay baddu kacsan tahay in laga digtoonaado.
War badxagaa ku qaada waa habaare, bulshadeennu dhammaan waa inay barataa.
War waxaa hore loo yidhi baddu waa masiibo iyo khayr meel ku wada yaal.
War Allah u naxariistay Abwaan Abshir Bacadle waxuu intaas ku sii daray, meeqaa malaayiin ku maqan rag iyo maalkooda, imisaana mawjado cuntan meelna lagu sheegin, imisaasa maskiin iyo faqiir mawlo ka irsaaqay.
Waaryaara kalamaanay, baddu inay madowdahay biyo tahayba moogtahay.
War waaqlow, badda cas iyo badweynta Hindiya kala baro.
Waar ma baddii Baa dadka qaaday.
Warnimayahow, shirkaddii ayaan dhoweyd qaaday nimankii maalqabeennada ahaa ee tiri markiibkii Titanic idinsu tusaynaa ee badda ku quusisay, xalay waxay qaaday dad kaloo dalxiisayaal ah oo raba inay soo arkaan markabkii Titanic. Weliba kuwan kuwii hore waxay dheer yihiin, waxay doonayaan inay soo arkaan markabkii Titanic iyo dadkii ayaan dhoweyd dhintay meeshay ku dhinteen.
Mar dhowaad kuway qaadooy maanyadaa gelidaa meydadkooda la waaye. Macnihii Al-Shabaab iyo ismiidaamin miya?
War qofkii maal iyo xoola Ilaahay ku manaystay marmar waa iska dhacdaa inuu iibsado mawdka.
War lacagtii badataahee caqligay bukisaayoo dadka waa bahdishaa.
War hore waxaa loo yidhi nacas taajir iyo garasha waa kala tahriibeen.
Waar ma dalxiis bay aadeen mise tigirkii aakhiray goosteen?
Dunidu waa caynbacayn, waxaad ceebta u taqaan dadbay camalkii camalkiisa tahay.
War wali kale ku tabtay adiina ilmiga hal lagu dhige aqliga kaashaba la yidhi.
War kalemaanay war ma haysiina furintan ka imide dadka yaga cadaawuhu qabsaday ee la qamiisaystay ee khiyaanada iyo xoogga iyo qiilka lagu haysto, hadduu maanta qowlaan idhaa qiiro gelinayo, hubka qaata mooye cod kale kuma khudbeeyeene, qasab nabad in lagu raadsadiyo qoriga dhuuntiisa oon khawaarij laga tugin baa ila qiyaas roone.
Dagaalka ina geliya.
Lambaxi lambici.
Horta Shabaab midabkooda ii sheega.
Warashodhayaasheeda ciyaarta daayaya. War baasuukaa soo qaado.
War halla aado.
Qasab iduu yahay aan galno.
Maxaa loo fadhiya? War jihaadaa noo furanaya aan ku kacna khawaarijta. War waa galaynaa khawaarij.
Ka kaca meesha, ka kaca. Maxaani fariisiya, ka kaca.
Nafta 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 badi wara nafta nafta.